Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu gaaray mid ka mida guulihii ugu weynaa ee uu xaqiijiyey sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Waxaa ka soo xirmay arrin ku taagnayd muddo dheer iyo qodax u wiiqday geedi socodkii dalkaasi uu ku waday muddooyinkii lasoo dhaafay, tan iyo markii uu soo gabagaboobay dagaalkii Tigraay. Heshiiska uu la galay kooxda ka dagaalami jirtay gobolka labaad ee ugu dadka badan dalka Itoobiya waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka yaraynaya culayskii xoogganaa ee kaga imaanaya dhinaca gobolka Amxaarada, oo ah qowmiyad guuna dalka Itoobiyana soo maamuli jirtay muddo aad u dheer. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa heshiiska dhex maray kooxda Faano iyo maamulka Amxaarada, guusha uu soo hoyatay Abiy Axmed, qodaxuu iska leexiyey. Waxay ku kala duwan yihiin heshiiskan iyo kii uu la galay kooxda TPLF oo dib u burburay, saamaynta Midowga Afrika iyo IGAD ee colaadaha Itoobiya, iyo waxa uu heshiiskan uga dhigan yahay gobolka Geeska Afrika.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Heshiiska Faano qodax laga hor qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Kadib muddo 2 sana oo dagaal ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada, waxaa markii koowaad heshiis dhex maray dhinacyada halkaas ku diriraya ee dowlad goboleedka Amxaarada iyo kooxda dalkaas, gaar ahaana ay garwadeenka ka ahaayeen heshiiskan Ururka Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Waxaa goobjoog ka ahaa xafladdii heshiiska lagu saxeexaya xubno kala duwan oo labada dhinac ka socda. Heshiisku wuxuu dhigayaa in kooxdu joojiso dhammaan dagaalada gobolka ay ku jirto, ayna oggolaato in ciidanka maamul goboleedku dib ugu noqdaan meelihii laga saaray sannadkii 2023-kii, oo ahayd xilligii sida tooska loo bilaabay dagaalkii u dhexeeyey dhinacyada Amxaarada iyo ciidanka gobolka ku sugnaa. Waxaa laga heshiiyey guluf sababay dhimashada kumanaan ruux oo rayid u badnaa, xasarad ka dhalatay kala shakigii labada dhinac, iyo sidoo kale dagaal la rumaysnaa in dalal kale ay gadaal ka riixayaan oo uu ahaa xawlaad meelo kale laga soo waariday. Heshiiska waxaa qalinka ku duugay madaxweynaha deegaanka Amxaarada iyo wakiil ka socday kooxda Fano oo isku haystay kalsoonida garabka ugu xooggan kooxdan dagaal ka gashay gobolka, oo lagu tiriyo gobollada ugu xasaassan tobaneeyada gobol ee Itoobiya ay ka kooban tahay. Madasha uu saxiixan ka dhacay oo ahayd magaalada Addis Ababa waxaa goobjoog ka ahaa Saamiye Xadaad oo ah gugan horraantiisa noqotay ku-xigeenka guddoonka fulinta ee Midowga Afrika, si toosan u matalaysa Ururka Midowga Afrika, iyo Maxamed Cabdi Waare oo ah ku-xigeenka xogeeyaha guud ee urur goboleedka IGAD. Labada dhinac oo ka socday IGAD iyo Midowga Afrika waxay ahayn kuwo marag iyo markhaati looga dhigay inay goobjoog ka aadaan heshiiska, si ay u noqdaan qodobada lagu heshiiyey cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa haddii dhinaca kale uu fulin waayo waxa laysku ogyahay. Marka la eego wadahadalkii socday muddooyinkii lasoo dhaafay, waxay xoguhu tibaaxaya in kooxdan aan u dhammayn heshiiska uu ahaa mid la fool eriyey, balse ay tani muhiim u ahayd dhinaca Abiy iyo kooxdiisa oo aaminsan inay soo hoyeen guul weyn oo ay iskaga hor qaadeen mid ka mid a qodxiyaadka u xumaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay daadsanaa gobollada hankale ee Itoobiya. Qodobada heshiiska waxaa gundhigu ah in la joojiyo dagaalka, gargaar la gaarsiiya dadka gobolka ku tabaalaysan, la kala fogeeyo ciidamada hubaysan ee labada dhinac, lana sii ambaqaado howlaha iyo shaqooyinkii dowladda ee halkaas ka socday. Macnahaan wuxuu heshiiska noqonayaa kii koowaad ee laba dhinac isla afgartaan tani markii Abiy Axmed uu qalinka ku duugay heshiiskii Pretoria ee uu la golay kooxda TPLF, oo ahaa cirqii rasmiga ah ee ka dhashay gulufkii nafaha badan galaaftay ee ka dhacay deegaanka Amxaarada, oo ah deegaan saamayn ballan ku leh gudaha siyaasadda Itoobiya. Abiy guusha uu ka gaaray dhinaca Eritrea, marka laga yimaado heshiiskan inuu ahaa mid uu xal u helay colaaddii gudaha Itoobiya ka aloosnayd qayb ka mid ah, haddana siyaasad ahaan waa guul weyn oo soo hoyatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dagaalkan u galay si aan qorshihiisa ugu jirin ama lasii saadaalin waxa ka dhalan karaa. Dagaalka gobolka Amxaaradu waxa uu ahaa dagaal salka ku haya tabasho qowmiyeed ka dhalatay heshiiskii Koonfur Afrika iyo Addis Ababa, maadaama ay qayb ka ahaayeen gulufkii 2020-kii lagu qaaday Tigray. Waxay qowmiyadda Amxaaradu dareentay in bannaanka looga dhaqaaqay, lagana tegay godobtii ay u galeen dhinaca dowladda Itoobiya. Waxay xisaabsadeen in heshiiska TPLF uu yahay mid si cad u sheegaya in iyaga laga maarmay oon waxba looga oggolayn ceelkii la kala riixanayay, waxaana taasi keentay kooxdii hubaysneed ee Fano ay hubka qaataan oo weeraro ku gala bixiyaan magaalooyinka gobolkaas ugu waaweynaa sida Gondar, Lalibela iyo Baxardaar, oo dhammaantood ka sameeyeen howlgallo iyo weeraro ay ku beegsadeen xarumihii ciidanka Itoobiya. Qowmiyadda Amxaarada oo si weyn u doonaysa in la siiyo abaalgudka dagaalka ay la galeen TPLF waxaa u soo baxday inay isu geysteen xisaabo khaldan oo u baahan in dib loo saxo, laga laabto, maadaama ay waayeen wixii ay u dagaalamayeen, tacabkoodana laga soo qaaday hal bacaad lagu lisay. Abiy oo muddo dheer baadi goodayay sidii colaadan isaga soo afjari lahaa, wuu hadda taagan yahay guul iyo barbilow wanaagsan oo ka dhaxli doono natiijo aad u wanaagsan marka lala akhriyo ficilada isbeddelaya ee ka taagan gobolka aan deganan ee Geeska Afrika. Qodobka koowaad ee ninkan ku guulaystay Waa inuu meesha ka saara mid ka mida boogihii sida joogtada u danqanayay, siina ahaan arrin ugub ahaan u adeegayay dhinaca dalka Eritrea oo taageero siinaya kooxda Faano iyo dhammaan kooxaha kale ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada. Tan labaad waa in heshiiskan uu Abiy u oggolaanayo inuu gacan bannaanaado arrimaha ka taagan deegaanka Tigray ee waqooyiga dalkaas ee dagaalka laga cabsida qabo inuu ka dhex qarxo dhinacyada Etoobiya iyo Eritrea. Haddii heshiiskan uu fulo sida la qorshaynayo, wuxuu Afwerki lumin doonaa mid ka mid a arrimihii uu ka dhex waday gudaha Etoobiya, wuxuuna culays ka yaraan doonaa dhinaca Addis Ababa oo hadda hal jiho oo keliya dagaalka ka geli doonta, kana nasan doonta dagaalkii meelaha badan kaga socday. Marka laga yimaado jawiga nabdeed ee gobolka Amxaarada, waxaa suuragala in qowmiyadda Amxaarada iyo kooxda Faano qayb ka noqdaan dagaalka waqooyiga Itoobiya si ay u difaacaan in TPLF ay ku soo fidda dhulka ay horey uga qabsadeen, iyo inay noqdaan cidda koowaad ee la beegsan karo haddii xaaladdu faraha ay ka baxdo. Sida lagu yaqaano qowmiyadaha loolan ka dhexeeya ee dalka Itoobiya, mar kasta kooxaha loolan ka dhexeeya waxa olog ay la noqdaan dhinacyada ay u arkaan in dantooda ay ku fushan karaan, waana sababta keentay xilligan TPLF u dhaqaaqda dhinaca Asmara oo ay ka helayso hub iyo baaruud ay kula dagaalami karto xukunka Abiy Axmed. Sidoo kale Faano inay u dhowaato dhinaca Abiy oo ay ka dhex aragtay danaheeda gaarka iyo inuu fulinayo wax kasto ay doonayso, kana midho dhalin karto muddooyinka soo socda ujeeddooyinkeeda, sida in la dhiciyo dhulkii ay ka qabsatay qowmiyadda Tigreega iyo inuu wax ka siiyo xilalka dowladdiisa iyo mashaariicda kala duwan ee dalka laga qaybinayo, ayaa qayb ka ah loolanka dhinac kastaaba ugu jiro sida uu tiisa meel mar uga dhigi lahaa. Guud ahaan heshiiskan waa mid fursad iyo kasho wanaagsan u soo hoyay dhinaca Abiy Axmed, meeshana ka saaraya iskuday lagu doonaya in dalkaasu noqdo mid dhinac walba ka gubanaya oo aan lahayn hal gobol oo nabad laga sheegi karo. Abiy iyo Afwerki hore usoo wada maamulay colaaddii gobolka Tigraay waxay hadda doonayaan mar kale labadooda dhinac inay si gaara isku wajahaan. Yoolka ugu ballaaran ee dhinac kasta uu tiisa ka xaqiijinayana waa in la gaaro kama dambaysta dagaal dhammaystiran oo dhinacyadana. Abiy iyo xukunkiisa waxay tani u tahay fursad meerle araga oo ay ku damin karaan iskuday kasta oo gudaha dalkaasi laga waday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana horey ugu eedeeyey dhiggiisa Eritrea inay tahay cidda ugu ballaaran ee ka shaqaynaysa in kooxda Faano ay noqoto awood hubaysan oo xukunka la dagaalantaa. Xilligaas wuxuu ku eedeeyey kooxda Faano inay tahay aragti la soo xawilay oo aan xerag dhalad ahayn, laakiin heshiiska cusub ayaa dhabbaha u xaaraya in dhinacyadu ay yeeshaan is-arag siyaasadeed iyo weliba sidoo kale olog dhammaystiran oo colaadda lagu gebagabaynayo. Faano inaysan heshiiska u dhammayn waa dhab, taasina waxaa la aaminsan yahay inay wax weyn ka beddeli karto marxaladda rasmiga ee heshiiska oo ay ka dhigi karto mid aan dhammaystirnayn. Inkastoo hogaamiyaha Faano uu saxay heshiiskan uu yahay mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsan, haddana waxa uu sheegay inay weli jiraan kooxo kale oo bannaanka uga maqan, kuwaasoo ugu yeedhay inay jiraan dalal sheeye loona baahan yahay inay hubka dhigaan, Itoobiya dib u qaabeeyaan, talada wax ku yeeshaan nabaddana. Wuxuu sheegay inay tahay asalka kama dambaysta ah ee dhinac kasta uu ku khasban yahay. Dagaalaansha la'aanta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana kan Itoobiya ka taagan, waxaa la aaminsan yahay inuu guud ahaan gobolka oo dhan saamaynayo. Tallaabada Abiy hadda uu ku saydareeyey in kooxda Faana garab ka mida uu la heshiiyo, waxaa la aaminsan yahay dhabbaha u xaari karto in Itoobiya ay dib u hanato qaybo ka mida gobolka Amxaarada oo gacanteeda ka maqnaa 2dii sano ee lasoo dhaafay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.